Waqooyiga Muqdisho meesha la yidhaha CC iyo siraadkii aakhiro yaa daran, dadka lagu dilaayo, dadka lagu dhacayo, gabdhaha lagu kufsahayo. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida inay gabar jidka maraysa burcad inta qabsatay ay qaylisay ee ay tiri, "Waryaa islaama, waryaa islaama, waryaa islaama," ee wax u dhaqaaqa la waaye, ee ay tiri, "Yaa reer hebela, yaa reer hebela," ee markaa reer hebel warba qoryahooda soo qaateena la difaacay gabadha. Qabiilaa lagu difaacay, islaamnimo laguma difaacin. Annaga waa arkayna. Markaas waxaan bilowna markaas ciidan islaamnimada ku shaqeeya oo CC ka howlgala ee nabadgelyadeeda suga ee isu gudbiya koonfur iyo waqooyi. Waxaa igala shaqeeyey, Allah ka raali noqdo, Sheekh Xasan Cali Calasow loo yaqiino Sheekh Xasan Cadde. Ciidamaan isku darnay aniga iyo asaga, waxaan sugnay nabadgelyadii, waxaan dejinnay xaaladii. Waxaa la ogolaada koonfur iyo waqooyi inay badeecada kala gudubsadaan. Ma aha maxkamaddii markaas, waa ciidamo oo muxuu ahay degaan ah oo maleeshiyaada oo magaca islaamka ku shaqayhay. Ma aha maxkamaddii, lama asaasin maxkamaddii. Markaa sanadkaas waa muxuu ahay 95, 93-dii waay, 94-tii bilowgeeda waay. 94-tii markay aheeday bishii lixaad ayaa waxaa la tawqiiciyoo la saxiixay in shareecada islaamka uu isku xakumo Mudulood aa la saxiixay. Salaadiintii, odayaalkii, qabaa'ilkii, cid ka maqan ma lahayn, kulli tuti qalinkaa lagu duugay. Marka lagu duugay waa bishii lixaad ilaa bishii sideedaad waxaan ku jirnay markaas dadkii shaqay lahay iyo meelihii laga shaqay lahay inaan raadino nabadgelyo, inaan nabadgelyada raadino meelihii looga shaqay lahay, inaan dadka kale badbaadino, inaan maxuu ahay diinta islaamka aan dadka tusno in lagu noolaa karo oo lagu dhaqmi karo ayaan ku dadaalnay. Sheekh Muuse waxaan wacna markaas markay aheeda 95-tii bilowgeeda, waa nagala soo qayb galay, waa nala shaqeeyey ilaa Xamar iyo Xaradheere intuu dhaxaysa iyou nagala shaqeeyey, waa nagala qayb galay. Waxaan ku aaminsanayn annaga markaa inuu ciidamada nabadgelyada habeenkii samaynaya inuu asaga hogaamiyo amba aniga aan hogaamiyo, si markaas nabadgelyada loo sugo Xamar iyo waddooyinka. Haddii ay tahay meel dheer inaan amba mid dirno, amba aniga baxo amba asaga oo baxo. Waxaa dhacday inaan maqalnay annaga oo Xaradheere ka nimiday nin Caloolweyn tuulo la yidhaaho, dad yaqaanaa idinku jiree, qoray la taagan ee dadka dilaya, inaan inta maqalna soo qabannay ee kharaj badan ku bixinay ee teknika badan inta qaadanay aan ku weerarnay soo qabannay, isagoo guryo leeska kor dhisa ku jira. Waa keennay, maxkamaddaan keennay. Wax kiis ku sheegahaya markaas ayaa la waayey, laakiin dembiyaalo ou gala daraaddeedaan u xirnay. Waxaan rabnaa marka Sheekh Muuse wuxuu ahay dadka ugu firfircoon inuu ummadiisa u shaqeeyo, inuu nabadda ku shaqeeyo, inuu maslaxadda ka shaqeeyo, inuu muxuu ahaay ummaddan tusaa islaamiyaadka islaamka in lagu dhaqmi karo dadka sameeyu ahay. Maxkamaddii ama nabadgelyadii aan ka shaqaynayna markaas waxay burburtay 97-dii bishii afaraad. Dabadeed in muddahow joogay waxaa laysku dayay in haddana isaga maxkamaddii dib loogu cusboonaysiiyo, waa suuroobi weysay. Waxaa haddana laysku dayay in waqooyi inta la geeyo tolkiisa halka uu degan yahay nabadoon loo doorto ee gabar la siiyo, xoola la siiyo. Acraabti dhaqankii baadiyaha iyo asaga way isqaba waayeen. Shiiqa beledka uu ku soo noqday, kabacdina waa baxay, dibadduu aaday.
Markuu dibadda aadayna muxuu ahay? Hawshiisuu watay, nabadgelyadiisuu watay, dacwadiisuu watay. Wuxuu aad iyo aad uga shaqeeyey madhabka Ahlusunna Waljamaaca oo ummadda Soomaaliya dhaqan iyo diinba u eh, dhaqan iyo diinba u eh, inuu hirgeliyo. Waxaad arkaysiin markuu joogo Holland ama Sweden ama Norway ama Denmark ama Finland uu joogo, isagoo mikrofoonka afka ku hayaad arkaysiin. Waxay ugu dhammaatay shaqadiisii inuu mikrofoonka afka ku hayo oo uu ku dadaalo ummaddan si maslaxadeeda looga shaqay lahay, dadka ou la nool yahay markaa asaga ou la joogo dibadda ou la joogana ou isugu xiri lahay. Heer waxay gaarsiisa marka shiikhe in xanuunno ay ku soo baxaan, xanuunnadaas oo laga daadaaweeyey saddex jeer iyo afar jeer ma aqaan in laga daaweeyey aan u malaynayo. Kabacdina ay tii ajalkii ou yimiday, isagoo markaa doonaya inuu ummaddan dib ugu soo noqdo ee markaa diinti ou sidaa u hergeliyo ou ku shaqeeyo. Sheekh Muuse wuxuu ahay nin shareecada aan ka baqayn, ninaan muxuu ahay dicaayad aan dan ka lahayn, nin muxuu ahay u soo tafaxaytay inuu wax qabto, ummaddan wax u qabto ou ahay. Waxaadna ku garan kartaa inuu ummadda jeclaay say asaga ummadda u jeclaatay. Markii la soo qaadaya shiikha waxaa ka soo qayb galay dad aan ka yarayn Sheekh Ismaan Xidig, dadkii ka soo qayb galay janaasadiisii oo ka yimid lix dowladood. Qaarkood Ingiriiskay ka yimideen, Holland inta joogtay, Norway wixii joogay, Sweden wixii joogay, Denmark wixii joogay, Finland wixii joogoo ahlu tawxiid ahayoo Soomaali ahay, iyagoo qabiil walba lahay halkaa ay shiikha ku soo sagootiyeen. Xamarna waa lagu soo dhoweeyey, waa lagu dukaday. Dowladda gacan weyn bay ka qaadatay. Madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh, heer qaran aas heer qaran ahu u sameeyey. Waa ogtihiin kulligiin shiikha muxuu ahay aliboorka laga soo dejiyey, waxaa la keenay masaajidka Isbahaysiga. Madaxdii dowladda waa ku dukatay, inta badan waa ku dukatay, wasiiradii iyo saraakiishii iyo salaadiintii dhammaantood waa ku dukadeen, culimmadii waa ku dukatay. Markaasaa daraaddeed haddana waxaa suurageliya, wuxuu suurogeliya madaxweynaha in dayaarad lagu qaado, waxau ahay ay ka degta dayaaraddaas Wargaadhi, kabacdi Maxamed Saciid loo soo raro, halkaa lagu xabaalo. Waxaan u rajaynaynaa qabrigiisa inuu u ahaado rawdatun min riyaadi iljanna, beer beeraha jinna ka mida. Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wajabad meydaa la keenay, waa la marsiiyey, wajabadaa la yidhi. Meyd kalaa la keenay, waxaa la marsiiyey agtiisa, wajabadaa la yidhi. Sayd Cumar geesiyow ahaay, shujaacow ahaay, nin furfuran bou ahaay, nin wixii markaas dadka ay ka cabsahayaan nin sheegow ahay. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, maa wajaba, maxaa waajibay? Waxa waajibay waxay yihiin? Wuxuu rasuulka, haadaa athnaytum calayhi sharan, ninka horo shar baad ku sheegteen, fawajabat lahu naar, naaraa u waajibtay. Wa haadaa athnaytum calayhi khayran, kana waxaad ku sheegteen wanaag, fawajabat lahu ljannatu. Antum shuhadaau llaahi fii ardihi, markhaatida Ilaahay oo dhulka joogtaa tihiin. Marka Sheekh Muuse markhaati waxaa ugu filan qiyaamaha iyo qabriga iyo maalinta qiyaamaha la istaagayo iyo maalinta dadka la su'aalayo, dadkii maydkiisa xaadiray, dadkii ku dukaday, dadkii wuxuu ahay u duceeyey aa markhaati ugu filan. Sheekh Muuse haddana waa daba dhigaynaa.
Waa dadaaliyey, nin furfuranow ahaay, nin Ahlu Sunna u furfuran buu ahaay, nin Ahlu Sunna Waljamaaca jecel buu ahaay. Jeclaashadiisana wuu ku liibaanay dad aan la heli karin oo muxuu ahaay badidooda la heli karin. Walow nabiguba uu yidhi ninkii 40 qofood ay ku dukato oy u ducayso waa ahlu khayr, waa ahlu janna. 40 qofood maa ku dukatay? 4 milyanaa ku dukatay Sheekh Muuse, 4 milyan ayaa ku dukatay oo u ducaysay. Hadday waddanka uu joogay ahaato iyo hadday Xamar ahaato iyo hadday waddanka uu ku dhashaba ahaato, intaasoo dhanba waa u duceeyeen waana ammaaneen. Marka hada waxaan rajaynaynaa in asagana ahlu janna Alla ka dhigo. Waa u rajaynaynaa in Allah u aqbala dadka ducadoodaan u rajaynaynaa, in qabrigiisa rawdatu min riyaadiljanna Ilaahay ka dhigaan u rajaynaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna oo aas qaran u sameeyey ee dayaarad ku qaaday ee aan la arkin weli ruux dayaarad lagu qaado ku qaaday, wou jeclaay. Habeen habeenada ka mida iyadoo la sameeyey muxuu ahaay hoteelka la yidhaha Jaziira, shir culuma lagu qabtay sanad ka hor, sanad iyo bar ka hor, ou ka soo qayb galay shirarka Xamar, uu ka soo qayb geli jiray Sheekh Muuse, dowrow ka qaadahay dadka dibadda laga waco culummada ahoo dowladda aqoonsanta uu ka mid ahay. Marka waa aragye, wuu hadlay. Markuu hadlay waa ku faraxye Madaxweyne Xasan Sheekh. Habeenkii waxa uu casho u sameeyey culummadii oo 400 iyo gogo gaaraysa. Waa salaamay aniga, waa is aragnay. Wuxuu yidhi, "Sheekh Muuse Cadda aawe?" Anoo sidii dhahaya ayaan Sheekh Muuse dhinacayga uga jeeday. "Soo gal" baan iri, "soo gal, in soo riixo." Waa soo geliyey, madaxweynahu salaamay, waa ku faraxyey, aad iyo aadou ugu farxay, aad iyo aadou soo dhoweeyey. Waxay taas dhaxashiisay ay Sheekh Muuse gaarsiisay in dayaarad lagu keeno, dayaarad lagu qaado, lagu xabaalo, lagu soo dhoweeyo, inta ummaddana loo sheego inay dowladdu raalli ka tahay Sheekh Muuse, inay waxuu qaba jira ay dowladda u qiimaysay, ayay dowladda u qiimaysay ayaayna tusaysaa. Waxaan ka rajaynaynaa dadkayna kale oo soo halgamay oo saa u soo halgamay, saas dowladda ha noo qiimayso. Sheekh Muusena Janatulfirdows Allaha geliyo, intiina ka soo qayb gashana dembigiina Allaha dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.